Nafsadaada ma canaanataa? Waa su-aasha quruxda badan maanta aan isweydiinayno. Nafsadaada ma canaanataa? Inaad nafsadaada canaanatidna maxaad ka aaminsan tahay? Muuqaalkan gudihiisa insha Allah waxaan kugula wadaagaya waxa weeye hal qodob oo muhiima. Aan aaminsanahay dad fara badan inay su-aalo fara badan iga weydiin doonaan. Qodobkaasna waxa weeye beyond shame, oo ah in aad 100% 100% in aad joojisid canaanta nafsadaada canaananaysid. Dhibaatadu waxa weeyaan waxyaabo fara badan baan aaminsanahay canaantu inay naga anfacdo. Sidee u joojinaynaa marka? Ama waay baan u joojinaynaa anagoo faa'iidooyin fara badan ka aragna? Dhibaatada waxa weeye faa'iidooyinkaas faa'iidooyin maaha, adiga ayay kuula muuqdaan faa'iidooyin. So waxyaabaha ay dadku ka aaminsan yihiin canaanta nafsadooda ay canaananayaan ayaan kula wadaagayaa marka ugu horeysa. So qofaa wuxuu ku dhahayaa tusaale oo kale, haddaan joojiyo inaan nafsadayda canaanto, lazy baan noqonaya. Hadaa si u fiirisayna waa run, because qofkan canaantii ayuu ka shidaal qaata. Maanta wax bilaabayaa, mudduu wadayaa, wuu istaajinayaa, lazynimo dareemaya. Hal habeen buu wuxuu bilaabayaa marka inuu zaa'id isu canaanto. Canaantaasaa shidaal siinaysa inuu maalmo haddana kusii socdo muddo de aakhirna wuu lazynimadii waa kusoo laabanaysaa. Laakiin waxa badanaa lazynimada kasoo saara waa canaantii. So qofku hadduu kugu dhaho haddaan canaanta joojiyo lazy baa noqonaya, xaq buu leeyahay. Laba qofa wuxuu kugu leeyahay, ma waxaad i leedahay haddaan canaanta joojiyo, lasey aan dhahno dembi baa Ilaahay ka gala, haddaan nafsadayda canaan, ma waxaad i leedahay dembiga ku faraxsanow? Su-aal kale oo macquul oo qofka uu ku weydiin karo. Balse dhibtu wax weeye qofka laba waxyaaboodoo kala duwan buu isku khaldaya. Inaad nafsadaada canaanti, inaad dembi dareento waa laba waxyaaboodoo 100% kala duwan, waana ku sharixi doonaa. Mid saddexaad waxa weye qofka wuxuu kugu leeyahay aniga inaan nafsadeeda canaanta waxay iga dhigtaa qof discipline leh. Yes, haddaad canaanta ka shidaal qaadanaysa, yes, discipline way kaa dhigaysaa, waayo way u muuqanaysaa inay discipline kaa dhigayso. Balse ogsoonow, cid kastoo nafsadooda canaanato badanaa ma laha joogteen, oo muddo qofku markuu mado wuu caajisayaa, haddana wuu iscanaananaya, haddana dib buu u laabanaya, oo wax joogtaa oo qofka u wadaya badanaa ma lahan. Saddex qofa wuxuu kugu leeyahay haddaan canaanta joojiyey, ma waxaad leedahay waxaad noqotaa qof soft oo jilicsan? Because dadka iscanaanta ama dadka ad adagi oo nolosha meel ka gaara waa dad nafsadooda ku ad adag. Ama waxaad leedahay nafsada jiljileca kaa dareento? Yes, qofkaasoo kale pointiga haddii aad sidaa u dhigtid waad iga saxsanaanaysaa 100%. So waa mid ka mid a waxyaabaha dadku khaladka ay ka aaminsan yihiin, waana ku sharixi doonaa. So qof kale wuxuu kugu leeyahay xaq baa u leeyahay inaan nafsadayda canaanto because khalad baan sameeyey, marka inaan iscanaanto waa waxaan u qalmay weeyaan. Waa mid ka mid a waxyaabahay dadku aaminsan yihiin oo ay aaminsan yihiin oo keenaysa in ay joojin waayaan canaanta. Okay? So wax mid ka mid a waxyaabaha kale oo dadku aaminsan yihiin waxaa ka mid ah canaanta waxay iga dhigaysaa qof humble ah, qof dhulka yaala, micnaha kibirka iga ilaalinaysa. Haddaan nafsadayda canaanan waxaa noqonayaa qof kibir badan. Qof kale wuxuu kugu leeyahay canaantu waa waxa iga caawisa, waa waxa isiiya dhiirigelintii noloshaan urugu socon lahaa. Qof kale wuxuu kugu leeyahay canaantu waa waxa iga hor istaaga inaan khalad sameeyo. Way badan yihiin. Laba waxyaabood ba kugu soo gabagabanaya. Qofka wuxuu kugu leeyahay in aan nafsadayda aan canaanto waxay i tusaysaa in ay nafsadaydu muhiim ii tahay. Cajiib weeye, sax? Midda u dambaysan kuga soo gabagabeynaya waxa weeyaan haddii aan nafsadayda zaa'id u canaanto, micnaheedu waxa weeye inaan isbeddel deg deg aan samayn doono. Waana runow, qofku hadduu canaanta ka shidaal qaadanayo, dabcan markastuu iscanaanto waa markastuu isbedelkiisu ay u muuqato inuu isbedelkiisu deg deg ku imaanayo. Balse dhammaan waxyaabahaas oo dhan inta ugu muhiimsan ayaan insha Allah ka taabanayaa, oo waxaan rabaa muuqaalkan insha Allah marka uu dhammaado biidn Illahi tabaaraka watacaala in aan dhihi karo at least waxaan ku dadaalay in aan kaa caawiyo inaad joojin kartid ama ugu yaraan aad fahmi kartid in canaanta nafsadaada, inaad nafsadaada canaanaysid, canaanatid ama aad shame garaysid, in wax dana ama faa'iida aysan kuugu jirin haba yaraatee. Oo waxaan u socona waxa weeye qofku inuu nafsadiisa u naxariisto, inuu nafsadiisa u naxariisto. Okay? So waxaan ku bilaabana waxa weeye farqiga ugu weyn oo dadku intooda badan isku khaldaan labada waxyaabood u dhexeeya. Oo mid ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay qofku markuu muslimka dembi galo waxaa ka mid ah shuruudaha toobada inaad shaygii ka qoomamaynaysid ama aad dembi ku dareemaysid.
Oo markastood soo xasuusatay maskaxdaada gudaheeda aad uga raaxaysanayn, waa dembi ku dareemaysa sheygii aad ka shalaynaysay. Regret baa loo yaqaanaa, sax? So farqiga labada udhexeeyaan isla fiirnina. Waa maxay guilt, qofku inuu dembi dareemo, iyo waa maxay inuu nafsadiisa ceebeeyo ama u canaanto? Inuu nafsadiisa qofka canaanto iyo inuu dembi dareemo, farqiga udhexeeya waa maxay? Midda koowaad waxaa lagu gartaa waxa weeye codka. Codkaad iskula hadlaysid fiiri. Haddii codkaad iskula hadlaysid uu yahay "Waxa aan sameeyey khalad weeye", oo micnaheedu tahay focusku wuxuu saaran yahay ficilka ee adiga kuma saarna, micnaheedu waxa weye markaa dembi baad dareemaysaa oo inaad dembiga galo khalad ba ahayd, waxaan xaaraan ba ahayd, qofka walaalka iyo walaashayna saa ula hadla ma ahayn, in project mashruuci yaala dib u dhiga ma ahayn. Mashruuc ficilka haddii uu saaran yahay shaygaas aad leedahay waxaas wax khalad ah in la sameeyo ma ahayn, taas waxay ku tusaysaa inaad dembi dareemaysid. Laakiin shameka iyo ceebtu inta badan focusku wuxuu saaran yahay qofka. Qof xun baanahay, inaan saa sameeya ma ahayn, maxaa iga khaldan, maxaa markasta waxaan u sameeyaa aniga, markastaba lazy maxaan u ahay, maxaa markastaba balan isaga baxaya? Focuska adigu ku saaraya. Haddii adiga focusku ku saaraya, taa micnaheedu wax weye waa canaan, nafsadaada canaananaysa. So labadaa farqi weyn baa udhexeeya, sax? Laba waxaad ku garan kartaa focuska. Focusku waxa weeye midna behaviorka weeye, dhaqankii, midna adiga identitygaagii, jiritaankaagii weeye. Labadaa waxay kusii kala duwananaya waxa weeye resultiga iyo natiijada soo baxaysa. Midna waxay abuuraysaa responsibility, responsibility bay abuuraysaa, okay? Midna waxay abuuraysaa niyad jab, niyad jab. Oo waxaad fiirisaa wax weeye, haddii aad rabto inaad ogaatid codkan, waxaa ka soo qaadaa qof banaanka jooga, lase qof boosaad u shaqaynaysaa ama qofaa shaqo kuu dirsaday. Qofka haddii uu focus ka saaro shaqada la qabto, yidhahdo shaqadan sidaan in loo qabto ma ahayne sidaan in loo qabto ahayd, way fududahay oo waa bedeli kartaa sida loo qabta maaha sida kale u qaban kartaa. Balse waxaa sawirataa haddii qofka booskaaga intuu kuu yimaado uu kugu dhaho "Maxaa kaa khaldan? Daciifaa tahay, lazy baa tahay, qof liitaa tahay, qof noocaasaa tahay, waxaas iyo waxaasaa tahay", haddii kugu dhaho, isla markiiba difaac baa gelaysaa, because waxaad dareemaysaa waxa laga doodayo ma ahan ama focusku ma saarna shaqada aan khaldayo, focuska aanu i saaran yahay oo qofkan anuu si direct ii weeraraya. Si lamida qofka inuu dembi dareemo iyo inuu shame iyo nafsadiisa ceebeeyo, labadaas farqi baa u dhexeeya. Marna ficilkiibaad ataagaysaa oo leedahay "Waxaan khalad bay ahayd", marna qofkiibaad ataagaysaa. Haddaan si fudud kuuriga waxa weye, marna ficilkiibaad ka shalaynaysaa, marna adigiibaa isceebeynaya. So labadaa farqi weyn baa u dhexeeya. Labadaasna waxa weeye resultiga, natiijada ka soo baxaysa waxa weeye, midna responsibility bay ku faraysaa inaad qaadatid, midna niyadjab ayay ku siinaysaa. Actionka iyo ficilka inta badan labada ay kugu riixayaan waxa weeyaan, midna waxay kugu khasbaysaa in aad repair samaysid, in aad wixii aad khaladay aad saxdid. Waana sababta qofka looga baahan yahay markuu dembi galo inuu ka shalaayo, because shalaytadaas ama inaad dembiga dareento waa waxa kaa caawinayna dembiga ka baxda, aad ficil qaadid, wixii aad khaladay aad saxdid. Laakiin aad nafsadaada canaanatid ama aad isceebaysid, taas waxay kugu khasbaysaa in aad isqarisid, aad dhuumatid. Because fiiri, maxaan kugu dhahay? Qofka booskaaga marka uu ku canaananayo, uusan kugu canaananin ficilka la sameeyo, ficilka focuska uusa saarayn, uu adiga shakhsiyan focuska ku saarayo oo kugu leeyahay "Waxbaa kaa khaldan, nooc baa tahay", maxaa adiga dembiga uu dusha kaa saarayo, adiga jiritaankaaga uu ceebeynayo, inta badan waxaad jeclaataa hadalka mu soo gebagabeeyo. Sometimes xataa hoos baa fiirisa, waad fiir, waxaad jeceshaa inaad meeshaanba lagaa qariyo, inuu dhulka ku liqaa jeclaan lahayd, because si lamida markaad adigu nafsadaada ceebeynaysidna waxay kuu khasbaysaa in aad dhuumatid, maaha inaad ficil qaadid. So waa maxay fundamental differencega weeye? Differencega ugu weyn waxa weeye, midna adigaa target ah, midna ficilkiibaa target ah. So isweydiiya, adigu ma waxaad samaynaysid iyo markaad nafsadaada canaananaysid, ma focuska waxaad saartaa ficilka mise adiga nafsadaada focuska saartaa? Haddaad adigu nafsadaada focus ka saartid, identitygaaga, jiritaankaagaad aaminsan tahay inay wax ka khaldan yihiin, taas waa shaming, waana midda aan ka carareyno, waana waxa ugu dhibta badan oo qofka dhalinyarada oo diinta bartay markaad ku dhahdi "Jooji inaa nafsadaada canaanatid", wuxuu kugu leeyahay "Ma waxaa rabtaa inaan joojiyo ina dembigii aan galay inaan ku faraxsanaada?" No, ma faraxsanaanaysid dembiga aad gashay. Dembiga aad gashay waa dembiga aad gashay, ka shalay, ka qoomamay. Laakiin maaha inaa maatanan dembiga dul taagnaata aad tirahda "Waxbaa iga khaldan", because daqiiqada aad bilowda inaad focuska leexisid, aad focuska adiga jiritaankaaga iyo qofnimadaada focuska u fusho, aad tirahda "Waxba iga khaldan, anaa u qalma maadaama dembi aan galayna nafsadayda canaanto, maanta isbahdilo", baashi waa isbedeshay. Hadda maaha guilty ma dareemaysa, hadda waxaad dareemaysaa shaming, waad isceebeynaysaa.
Shamingna waa waxa qofka geeya inuu qunuud gaaro, hopelessness, niyad jab, rajo daro, waa waxa gaarsiiya weeye. Waa waxa kugu khasbaya inaad maanta dhan hal meel taagnaatid, because shamingku iyo inuu qofku isceebeeyo, inuu dembi dareemo, farqiga u dhexeeya waxa weeye, aan kaaga bilaabo inuu qofku dembi dareemo. Dembigu waxa weeye, number one, inaad tahay qof self aware, qof iska warqaba inaad tahay bay ku tusaysaa. So marka hore dembigii baad ogaatay, you recognize the mistake, you feel regret. Hadda waxaad gashay shalayto, waxaad dareentay waxaa inaan sameeya ma ahayn, waan ku khaldanaa inaan ficilkaas sameeyo. You take responsibility, mas-uuliyaddii baad qaadatay. Kabacdina waxaad saxday wixii aad khaladay, horeyna waad u socotay. Intaas weeyaan guiltigu, intaas weeye. Waana inta qof kastaba markuu toobad keenaya laga rabo: garo dembigii, ka shalay, mas-uuliyaddiisa qaado, horay u soco, ka toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Laakiin shameka ama isceebeyntu wax weeye, dembigii baad aragtay, okay, khaladkii inaad samaysaad aragtay, isla marka waxaad bilaabaysaa inaad nafsadaada marka canaanatid: "Iga khaldan, maxaa waxaa u sameeyey? Saa inaa sameeye ma ahayn. Every time nafsadeeda balan baan ka qaadaa, wax kasta waan bilaabaa, waa joojiyaa, maalin kasta maxaan anigu sidaan u sameey?" Focuska adigu ku saaran, adaa dembigii isku dusha iska saaraya, adigii baa canaantii adiga kugu socotaa. Taasna waxay keenaysaa inaad rajo dare aad keentid, aad ka rajo daraysid, because canaantu ama inaad nafsadaada canaanatid wax forward ama hore u socda ma laha. Taasna waxay kugu keenaysaa inaad dembigii repeat aad ku samaysid, aad ku celisid, cyclekii aadan weligaa ka bixin, meeshaada maantana ku laalaabanaysa. So I hope inaad fahmaysaan farqiga u dhexeeya qofku inuu nafsadiisa canaanto iyo inaad dembi dareentid. Waa laba waxyaaboodoo 100% kala duwan. Okay, so markaan kugu dhahay nafsadaada ha canaanan, micnaheedu maaha dembi aad gashay ha ka shalayn. Waa inaad ka shalaysid dembiga ama dembiga dembi ku dareentid iyo inaad nafsadaada canaantid oo jeedal aad u qaadatid, laba waxyaaboodoo kala duwan. Xasuusnowna, nafsadan ammaanay kugu tahay, adiga shaqadaada maaha in la ciqaabo. Wax ugu weyn aa raadinaysana waxa weye naxariistii Ilaahay, because markaad dembi gashid naxariistii Ilaahay baad kasoo fogaatay. U laaba naxariistii. Ee maaha markaad dembiga iyo naxariistii aad kasoo fogaatid, dembi aad gashay, ina intaa meeshaada fariisatid adigu tiraahda "Anaa isciqaabay." Yaa kuu dirsada inaad adigu isciqaabtid? Adiga maaha mas-uuliyadaada inaad nafsadan ciqaabtid. Nafsadan qofaa leh, Allah subxaana watacaala baa iskale, astaqfirullah, Allah subxaana watacaala baa iskale. Ha u laabato, celi, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, naxariista Ilaahay ku celi. Ee meesha intaa fariisatid inaad adigu ciqaabtid ma ahan shaqadaada, ma ahan. Waab inaan isla soconno, waan kasii soconaya. So dadka intooda badan, xasuusnow, lazy ma ahan. Dadka intooda badan lazy ma ahan. Dadka intooda badan waxyaabaha keena in ay hal ficil ku celceliyaan, hal meel ku jiraan, waxa weeyaan maanta dhan dagaal bay ku jiraan, dagaal oo ah in their own mind, maskaxdooda gudaheeda maanta dhan ka dagaalamayaan. So adiga bilaa discipline ma tihid. Cilada ku haysato waxa weeye dagaal baad ku jirtaa 24 hours oo energygaagii iyo awooddaadii dhameeyey, because halka mar uu khalad kaa dhaco, isla markiiba waxaad bilaabaysaa inaad culays fara badan aad xambaarsatid, adigoo iscanaananaya: "Noocaanaan ahay, saanaan ahay." Ogsoono waxyaabahaas iyo afkaarta maanta dhan maskaxdaada aad ku celcelinaysid, iscanaananaysid, isbahdilaysid, hoos isu dhigaysid, isciqaabaysid, jeedal isla dhacaysid, dhammaanoo wax energygaagii awooddaadii dhammaynayay. Soo beri markii ay noqoto caawa dhan iscanaananaysid, beri aad ficil yar qaada, kabacdina aad caajisaysid, micnaheedu ma inaad adigu lazy tahay ama discipline aadan lahayn. Micnaheedu waxa weeye emotionally ama shucuur ahaan waxaad tahay qof energygiisu dhammaaday. Energygaagana waxa dhameeya waxa weeye fighting yourself, inaad adigu nafsadaada la dagaalamaysid. So midaa fahan, lazy ma tihid, keliya adigaas la dagaalamaya. Energygaagu dhanna waxaad ku qaadatay inaad adigu nafsadaada caayaysid. Laakiin dhibaatada waxa weeye meesha ugu weyn intaan weeyaan. Waxyaabaha ugu badan oo dhalinyarta classkayga ku jirta, weliba khaasatan programka loo yaqaano Become Your Best Version, inaad noqonayso qofka ugu wanaagsan, halkan stageka phaseka koowaad ama wejiga koowaad koorsadiisa ugu horeysa, waxyaabahan uga hadalna waxa weeyaan inner critical ama inaad adigu codkan adiga kaa mid oo aad iscanaananaysid adiga ma lihid. Waa dadku intooda badan waxay aaminsan yihiin waxa weeye codkan u eg codkaaga, codkaaga u egyahay. Waxaad u malaynaysaa inaad adigu is canaanaysid, balse xaqiiqda adigu is canaananaysid. Qofku wuxuu ku leeyahay: "Anaa sidaa u samaysan, anaa mar kastaba nafsadeeda ku aad adag, anaa saana." Adigu ma tihid. Codkan cod soo samaysmay weeye, waa hore soo samaysmay. Codkan waa hore ayuu soo samaysmay, waa cod banaanka ka yimaaday, kabacdina yeeshay adiga codkaaga heer hadda adigu aad isku khaldaysay, aad u malaynaysa inuu codkan adiga uu kaa yimaaday, balse codkan waa echo. Echona waxaa loo yaqaanaa, echo waxaa loo yaqaanaa, weligaa ma tagta meelaha buuraha oo kale ama qol intaad geshid ma qaylisay, codkaagu ma kugu soo laabtay?
Echo camal wey, waa cod kugu soo laabanaya, waa cod soo laabtay. Kaagii maaha codkan. Hadduu maalan intuu qof meel buura istaago uu qayliyo, uu codkaas soo laabtay camal weeyaan. Echo codkaasa loo yaqaana. So codkaas soo laabanaya waa cod dad waa hore kugu dhihi jireen. Soo noqodkiibu wuxuu yeeshay adiga codkaaga. Saa waxaad u malaynaysaa marka inaad adigu hadasho, balse adigu maada hadlin. Dadkii adiga ku barbaarinaya iyo meeshaad kusoo barbaartay ayaad codkan kasoo qaadatay. Balse midaas micneheedu maaha inaad hadda dareentid in wax lagugu sameeyey, dembi dareentid, aad tirahdo waxaasaa laygu sameeyey, ama ciddii adiga ku barbaaraysa aad canaanatid. Ustaas marar badan baa kasoo hadalna. Midaa waxay ku geenaysaa victim mentality ama caqliyadda dhibanaha. Qof caqliyadda dhibanaha ku jirana weligii horumar ma sameeyo. So yes, wixii dhacay way dhaceen. Su-aasha wax weeye, maxaan hore uga socon karnaa? So waxaan isweydiinaynaa, codadkan xaggee ka yimaadeen? So codkan meesha koowaad wuxuu ka yimaadaa harshly punished for mistakes, in adiga dembi aad gashay zaaid lagugu ciqaabi jiray. Midana very common weye, aad iyo aad bay common u tahay, khaasatan dugsiyadeena iyo iskuuladeena, khaasatan dugsiga Qur-aanka oo kale. Laba aayad baa khaldaysaa, 15 ul baa lagugu dhufanaya. Micnaha khaladka aad samaysay iyo ciqaabta lagugu ciqaabaya isuma dhowa, ciqaabta 1000 jeer weyn. Wax lagu baraya waxa weeye, khalad kastoo aad samaysid waxay u qalanta wax weye, khaladku ha yaraada hadduu rabo, waxay u qalanta wax weye ciqaab ka weyn in la siiyo khaladkaas. So mar kastoo adiga zaa'id lagu ciqaabi jiray oo khaladaadka yarka aad samaynaysid si xad dhaafa oo ka weyn, 10 jibaar camal lagu ciqaabi jiray, waxaad baratay wax weeye, adiga bini aadan ahaan haddii uu khaladkaa dhaco, qaabka kaliya khaladka lagaaga dhaqi karo waxa weeye in zaa'id lagu ciqaabo. So waana reasonka markaad khalad yariisa samayso adigu aad jeedal zaa'ida isu qaadanaysid. Lambar kow. Laba waxa weeye unexpected accelerated success, in lagaa filan jiray in wax kastaba aad 100% keentid ama deg deg zaa'ida aad guul u gaartid. Tusaale oo kale, maanta oo kale waxaad iskuulka keenaysaa 92, markaasaa meeshii lagugu dhihi lahaa "Congratulation, 92% ayaa keentay," baa lagugu leeyahay "Maxaa kaa khaldan? Waayo aad -8 u keentay? 100% maxaa u keeni weyday?" So taa waxaa lagu baraya waxa weeye in adiga mar kastaba lagaa filanayo inaad 100% aad tahay, in dhan kastaba aad ku guulaysato, hadaad ku guulaysan weydinna aan lagu aqbalin. Saddex, conditional love, in jacaylka lagu siinayo ay shuruud ku xirnayd, khaasatan waalidka hadday ahaayeen perfectionist iyo ciddii markaa ku barbaaranaysa, ciddii kugu hareereysnayd, oo xilliga keliya lagu aqbalaya markaad ahayd 100%, 100%, mar kale aan lagu aqbalayn. Okay, ama shuruudo ay jirto in lagugu aqbalo. Haddii aad samaysid baan ku aqbalaynaa, haddii waxa aad qabatid baa jacayl lagu siinaya, oo markii lagu xanaaqsan yahay, tusaale oo kale, in jacaylka lagaa ceshanayo. Mid kale oo ugu badan oo mujtamaceena Soomaalida ku badan waxa weye constant comparison, in maanta dhan dadka kale lagula barbardhigayo. Heblaaye maa fiirisa dariskiina gabadhooda, iyadaa waxaasi waxa u qabata, adiguma waxaad qabatid? Hebel fiiri, waxaasi waxaas u qabta, adiga maxaa kaa khaldan? Heblaaye iyadoo saase kun jeer faamilkeeda waxaasi waxaas u qabata, adiga maxaa kaa khaldan? Oo everyday cid kale lagula barbardhigi jiray. So waxyaabahan baad soo baratay heer ay codadkan ay noqdeen codad adiga gudahaaga kuugu jira. Una fiirso, markastoo adigoo iscanaananaysid, cid baad isla barbardhigaysaa ama zaayid baad isu ciqaabaysaa, ama waxaad iska filanaysaa waxa weye in wax kastaba 100% noqdaan, ama waxaad rabtaa in guul kastaba aad si degdega degdega oroda aad ku gaartay. Haddii waxyaabahan ay dhici waayaanna, adiga baa iscanaananaya. Dhibaataduna waxaad aaminaysaa "This is just my personality, war anigan sidaa u samaysan baa ay leedahay." Personalitygaagii maaha. Realityga, xaqiiqda waxa weeyaan, codkan waa cod ka yimaada outsidekay, banaanka ka yimaaday oo noqday codkaagii gudaha. So marka dhibaatada waxa weeye, qofa waxaad ku leedahay "Walaalo, iska jooji ama iska daa inaa nafsadaada canaanatid," muxuu kugu jawaabaya mataqaanaa? "Anaa sidaa u samaysan." Oo wuxuu bilaabayaa qofku inuu difaacdo oo dhammaan waxyaabihii aan markaan hadda muuqaalkan bilaabayna bilowgii waxyaabahan ka hadalnay buu qofku caddayn ka dhiganaya. Wuxuu kugu leeyahay "Haddaan nafsadayda canaanta, ma waxaad rabtaa inaan noqdo daciif?" Dadka ad adag waa dadka nafsadooda zaa'idka ugu ad adag. Dhibaatada waxa weeye, cod isagu lahayn, xataa uusan fahansanayn inuu isagu lahayn, buu difaacanaya qofkii, waana ku dheganya, wuuna u dhimanaya. Soo dhibaato ma ahan? So marka fahan, codkan codaad adigu leedahay maha. Waxyaabana waxyaabaha ugu badan waxa weeyaan oo aan phase one-ka ama foundationka, asaaska programkan oo Become Your Best Version, noqo qofka ugu wanaagsan adigu aad noqontay, foundationka ayaan uga hadalnay. Koorsada koowaad oo Understanding Your Unconscious Mind, caqligaaga baatinka iyo waxyaabihii lagu soo shubay ayaan uga hadalnay. Waana mid ka mid waxyaabaha ugu muhiimsan, waana waxyaabaha haddaad u fiirsatid oo aad tagtid testimonialka, hoos baan ku dhigaya linkiga ardayda, waa waxa ugu badan oo ardaydu aan kaga dadaalay inay nafsadooda ka saaraan, because.
Tilaabada ugu horeyso isbedel kastaba adigu nolosha aad qaadaysid iyo horumar kastoo aad qaadaysid, tilaabada ugu horeyso waxa weeye inaad adigu nafsadaada u naxariisatid. Qofaan nafsadiisa u naxariisanina horumar ma sameeyo, because isbedelkii inuu yimaado waa marka hore inuu qofku safe dareemo. Maskaxdaadu siday wax u barato, horumar u samayso, waa inay safe dareentaa. Environment iyo bii'o safe ah keliya ayuu qofku isbedel ku samayn karaa. Meel uu support ku helayo ayuu isbedel ku samayn karaa. Adigu ma isu noqon kartaa environmentigii safeka ahayd? Maskaxdaadu ugu yaraan ma noqon kartaa environment iyo bii'o safe ah, amni ah, adigu aad support ka helaysa, adigu support garanaysa, saad isbedel u samaysid? Waana waxa ugu badan haddaad dhegeysatay testimonialkan ee caddayntan ardaydii programkan phase one-ka dhamaysay, phase one-kan dhamaysay haddaad dhegeysatay, waxaa arkaysaa waxa ugu badan ay ku sheegayaan waxa weeye in ay awood u yeesheen hadda inay nafsadooda u naxariisan karaan. So marka waxaan rabnaa inaa fahantid self disciplineka, inuu qofku nafsadiisa discipline u yeesho, discipline qofku inuu yeesho iyo inuu qofku nafsadiisa jeeda la dhaco, farqiga u dhexeeya. Okay? Disciplineka focuska wuxuu saaraa behaviorka. Focuska waxaa saaraysaa behaviorka waxaad qabanaysid. Focuska waxaa saaraysaa inaad horumar samaysid, in aad dhistid, in aad horumarkaagii dhistid. Oo qofku wuxuu ku leeyahay, "I made mistake, khalad baan sameeyey, let me fix it. Khaladkii aan sameeyey aan saxo." Oo qofku wuxuu focus ka saaraya waxa weeye, "Okay, halkan baan ku qaldamay, tilaabada ku xigta waa maxay?" Bas. Meesha qofka markuu nafsadiisa canaananayo, nafsadiisa ciqaabayo, jeedalka iskala dhacayo, dubbaha dhabarka iskala dhacayo, wuxuu kugu leeyahay waxa weeye inuu identitygii, jiritaankiisa weerarayo markasta, inuu focuska saarayo inuu dhuunto, inuu maanta dhan dhisayo cycleka iyo wareega uu marka nafsadiisa ceebanayo. Wuxuu aaminsan yahay inuu isaga jiritaankiisa iyo qofnimadiisa wax ka khaldan yihiin. Oo su-aasha ugu badan oo isweydiinaya waxa weeye, maxaa iga khaldan? Waxaan u sameeyaa mar kastaba maxaa, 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 aniga, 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 aniga ayuu focuska qofkiisa ku dhammaanaya. Okay, dhibaataduna waxa weeye qofku maanta dhan isla barbardhigaya laba waxyaaboodan isla xiriirin. Oo qofku wuxuu kugu leeyahay, haddaan anigu nafsadayda canaanto waan horumaraya, haddaan nafsadayda canaanto khaladka ma ku celinayo, haddaan nafsadayda canaanto oo nafsadayda zaa'id u riixo inaa successka iyo guushii ayaan orod ku gaari doonaa. Balse xaqiiqdu waxa weeye dadku ma sameeyaan progress iyo horumar markii ay dad nafsadooda canaananayaan keliya. Waxay noqdaan dad meeshaas ku hara, ku dhegan, aan horumar sameynin. Tusaalaha ugu fiican oo dhalinyarada sii waxa weeye, haddii gaari adigu aad wadid lase gaari wey, waxaan gaari waa wada dhiiqa, haddii aad geshid gaariga dhiiqa uu kula galo, aad leverka ama shidaalka aad xoog u siisid gaariga, gaarigu maga dhiiqada ma ka baxayaa mise dhiiqadu hoos usii galayaa? Jawaabta adaan kuu deenayaa. Canaantuna waa la mid. Waa adigii gaari dhiiqa kaa gala, meeshaad focuska saari lahayd inaad dhiiqada gaariga ka saartid baa waxaad focuska saaraysaa inaad leverka qabatid, adigoo aaminsan inaad gaariga xoog u socodsiisid, xoog aad leverka u qabatid inay dhiiqada kaa saarayso, balse dhiiqada unbay hoos kuusii gelinaysaa oo meeshiibaa zaa'id kuugu sii dhegaysaa, ka bixitaankeedii baa kugu sii adkaanaya. Xasuusnowna midaan, shameka ama inaad nafsadaada canaanatid ma abuurto horumar ee waxay abuurtaa cabsi. Maxaana kugu dhahay? Maskax horumar samaynaysa waa maskax safe dareemaysa. Maskax kasta oo horumarka ka fogaatana waxa weye waa maskax kastoo cabsi dareemaysa. So mar kastoo adigu aad cabsi dareemaysid, maskaxdaadu waxay ku dadaasho waxa weye in ay kaa fogeyso wixii cabsida ku dareensiiyey. So adi maxaa cabsi ku dareensiiyey? Projectiga, mashruucii, wixii aad qabanaysay baa cabsi ku dareensiinaya. So tusaale yariisa fudeyd aan ku siinayaa. Haddii anigu aan raba inaan isbedel sameeyo, aan caado cusub aan sameeyo, oo khalad markuu iga dhaco aan zaa'id iskugu canaanto khaladka, waxaad arkaysaa beri inaan xataa mashruucii ku laaban karin ama wixii aan ka baqay mar labaad in aan bilaabo. Why? Because xaqiiqdu waxa weeye nafsadeeda waxaan ku canaantay wax aniga iga mid ah oo ah inaan bini aadan ahay. Kullu bni aadama khata, xadiiskii rasuulka ahaa sal Allahu aleyh wasalam, bini aadan kastaba wuu khaldamaya. So waxaan nafsadeeda ku ciqaabay waxa weeye khaladka. Waxaan bilaabayaa inaan khaladkii ka cabsado. Khaladkuna waa wax aniga iga mid ah, bini aadan baan ah, waan u samaysana inaan khaldamo. So haddaan every time nafsadeeda khaladka ku ciqaabayo, waxaan abuurayo waxa weeye inaan ka fogaanayo khaladka. Balse khalad ma ka fogaan karaa? Waa maya, maya, khaladka ma fogaan karo. So waxaan isweydiinaya, maxaa khaladka ii keenay? Mashruucaan bilaabaya khaladka ii keenay, because mashruucan khaladka wuu wataa, waa normal inaan khalad geli karo. So waxaan bilaabayaa marka inaan ka fogaado wax kasta oo khalad ii keeni karo. Taa micnaheedu waxa weeye wax kasta oo dadaal aan ku sameyn lahaa, wax kastoo aan tijaabin lahaa, progress kasta iyo horumar kastoo aan sameyn lahaa waan ka fogaanaya. So meel dhexe bilowgaa maanta dhan taagnaanaya.
Base nafsadeedu ma ogelin inaan wax khalada haba yaraatee aan sameeyo. So waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxa weeye self compassionka, inaad nafsadaada u naxariisatid waxa weeye waa waxa ka horeeya isbedelka. Nafsadaada inaad u naxariisatid waa waxa ka horeeya isbedelka. Soo bilow inaad baratid codadka maskaxdaada ku jira. Codadkaagii ma ahan, waa codad kasoo samaysmay echo iyo dad kale iyo ciddii ku barbaarinaysay, shuruudihii iyo waxyaabihii adiga lagugu xiri jiray iyo qaabkii lagu canaanan jiray. Codkaasaa keliya gudahaaga hadda galay. Codkaas weeye codka adiga ku canaananaya. Bilow maanta kabacdi inaad nafsadaada u naxariisatid, because markaad adigu nafsadaada u naxariisatid ba waxaad isisiin kartaa support, waxaad isisiin kartaa amni. Qofku inuu isbedelana waxa ka horeeya waxa weeyaan amni inuu helo iyo inuu support helo. So waxaan ku leeyahay waxa weeye, ma bilaabi kartaa maantadan laga bilaabo inaad adigu aad isku noqotid supportkii aad adigu shakhsiyan aad u baahnayd, aadna joojisid inaad nafsadaada canaanatid, aadna bilowdid inaad khaladaadka aad ka aaminsanayd canaanta inaad nafsadaada canaanatid maanta aad joojin kartid? Sunowna ilaaya hadda markasta waxyaabaha anigu aan shakhsiyan ardayda aan waxbarayo khaasatan aan kula dadaalo waxa weeyaan, jooji in aad nafsadaada canaanatid. Waxaan kugula talinaya waxa weeyaan, dhegeyso ardayda programka iska diiwaangelisay Become Your Best Version, qofka ugu wanaagsan aad ku noqonaysa. Ardayda dhegeyso codadkoodana, waxaad ka fahmaysaa waxa ugu weyn oo ay ka takhaluseen waxa weeye in ay nafsadooda canaantaan, oo isbedelkooda ugu horeeyay wuxuu biloomay maalinta ay joojiyeen nafsadooda inay canaantaan. So waxaan ku rajeynayaa biidni Illahi tabaaraka watacaala inaad joojin doontid canaanta nafsadaada canaananaysid. Khayr aad u fara badanna waan ku rajeynayaa.